Baan halkaas oo kale kusoo fadhiistay. Waxaan ku yidhi maanta dagaal ma jiro, hana cabsanin, waxaan kugu samaynayaana ma jiraan, waxaan ku yeelayaana ma jirto. Sidii ballanteenu ahayd, maanta waxaan soo go'aansaday inaad aniga warqadaydii siiso oo aad i furto, aan iska kala dhammaysano.
Haye.
Wuxuu ugu yidhi waayahay, waa si wanaagsan. Aabbihi ma la socodsiisay, ma u sheegtay? Maya, qofkii ugu horreeyay waa adiga. Aya waayahay, anigu waxaad jeceshay waan kula jeclaa, waan kuu samaynaya, waa inaad aabbo iyo maaragta xaafadda usoo sheegtaa inaad adigu sida codsatay.
Haye.
Waayahay. Cabdiqaadir oo aabbaan wacay, walaalkay baan wacay. Waxaan ku yidhi waxaan ku heshiina inaan kala tagno, imana qabayo, wax walibana hadday dhacaan aniga ninkaasi ma qabayo. Aabe 2 maalmood buu i baryayey. Waxaan ku yidhi haddaad i baridaan dhib unbaad igu sii biirinaysaan, ninkaasi ninkayga noqon maayo, warqadii iga soo qaada. Wuxuuna igu xidhay aabe iyo maaragtay iyo walaalaha, waa inaad maaragtay wax kasta ka dhaadhicisaa una sheegtaa inaad weliba adigu iga dooratay inaan ku furo oo aanu kugu raacsanayn.
Maasha Allah. Haye, Najma waxay tiri anigu weligii ma masayro, dadka aan masayrin baa la qaatay. Hablaha aan masayrin gacanta soo taaga, kuwa masayro oohin soo dira leedi ku dhufay. Ku soco. Ilaahu gabadh masayr badan makaa magan. Masayrka wax fiican maaha. Ku soco.
Cabdiqaadir waa yahay, adigu aabbahay wuu arkay, way isla hadleen, wuu u tegey, adeer bal ii kaale, wuu yimi. Wuxuu yidhi gabadhaas dee intaasoo bilood baa hadeer xaaladeedu adkayd, dagaal bay waday, maanta way go'aansatay. Gabadhaydu meeshii ay maaragtay sidaas meeshii ay qabsato waa loo gooyaa. Dee kole labadiina unbaa guriga haysan kara, anagu inaanu idin canaanano oo idin celcelino baya waajibka igu, laakiin ima maqlaso.
Haye.
Adeerow, khayr Allaha ku siiyo, warqadeeda iska soo sii, Ilaahay reerkaaga kalena ha kuu barakeeyo. Wayna kaa khaldan tahay, nin adiga kaa wanaagsanna heli mayso. Ma habaarayo, waa gabadhaydii, waan jeclahay, laakiin uma malaynayo indhahan arkayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, warqadii baa layga soo qaaday. Cabdiqaadirow, 3 bilood baan sariirta ka kici waayey, xanuun warqadan naxdintaan ka naxay.
Haye.
Laba ugaasaan noqdaayo, markaan sariirta jiifo ugaasada kale waxay ku tiradaa, naaya ma nin baad u jil, naa ninan la iskuma jilciyo, kac, naagta quruxda badan baa tahay ee dheeha iyo dhalaalkaa leh ee dhabankaa leh ee qumanayda, naa ka kac meesha.
Haye.
Ta kalena waxay tiraahdaa, Allah, mahadoo kale maadaa heli kara, mahad bay caawa naagi laabta kaga jiiftaa. Markaasaan xanuustaa anigu markaa.
Haye, laba qof aad noqotaa, adaa isku jawaababa.
Labaan noqdayo, mid iga waasha iyo mid runta ii sheegta.
Haye.
Cabdiqaadir, muddo 3 bilooda markay sheekadii dhaaftay aan sidaas ahaa ayaan bahal inan ah oo gaari wata oo cirkaa maraya oo qoortu intaa dhar leeg tahay ayaan isbaranay oo kibir isla weynidu sanka ka saarsaaran tahay.
Haye. Haye.
Markaa gabadh baan sharaf ku kala gallay. Wiilkaas waa wiil kibir badan iyo anaa kibir jebinaya.
Ooba sharad baa ku gasheenba?
Haa.
Haye.
Waxaanu kala dhiganay $150 iyo $150.
Haye.
300 bay gabadhi noo dhex noogu haysay.
Haye.
Wiilkii baan waday waday waday, isle 150kaaguna yaan kaa dhiman, 150-kaa dollarna maaragtay 300 yaan kaa dhiman.
Haye.
Wiilkii baan waxaan iskaga dhigay khatar. Wiilkii baan shukaansaday, wiilkii baan waday, wiilkii baan kaale arag, wiilkii baan maaragtay aan sidee isku maaragtay dee nin isna iska kibraanayo, maaragtay gabdhaha sanka taago oo labiska badanoo udgoono cadarada khatarka ay kusoo uran. Maasha Allah, wallaahi horta gabadh wanaagsan baa tahay.
Gabadh caqli badan baa tahay, aniga kolley waad i anfacaysa unbuu igu yidhaahdaa.
Haye.
Haa unbaan ku idhaahdaa, ku soco Cabdiqaadir. Inanka waa ishukaansan.
Haye.
Inankii 2 wiig baa waxaan ku soo geliyey shooladayda, kusoo riday. 2 wiig baa shabaqayga kusoo riday, dalq kaga soo siiyey.
Haye.
Inanka waa wada sheekaysanay. Inanka maxaan ku rahdaa, isaga qudhiisa waqti buu igeliyey.
Haye.
Waqti buu isiiyey, wuu ila sheekaystay. Waxaan kuri kaale arag, hadiyaduu ii keenaa, caddayn 300 horta dhab baan siista oo ku guulaystay.
Haye.
Cabdiqaadirow, 2 wiigoo dambe gudahood waxaan ku gaadhay inaan isguursano.
Haye.
Cabdiqaadirow, bil gudaheed baa isguursanay, weliba bil dhamaystiranna ma ahayn, 27 cisho gudahood ayuu igu soo doonay.
Haye. Haye.
Oo weliba guurka igaga dalbaday. Waa isguursanay, kaale arag, maxaan ku dhahdaa, meherkaygii baa dhacay. Aabbahay markaa maalintii uu isoo doonay, intaan la ii meherin, aabbahay waa ii yeedhay. Aabbahay qur-aan buu i saaray, wuxuu igu yidhi, aabo, anigu guurka lagu degdego ma jecli.
Haye.
Maad u yarkaadisid, hadeeraad problem iyo guri iyo qaxar iyo dhib ka soo baxday, maanasatid.
Haye.
Markaasuu yidhi, aabo, waaban ilaaway baan ku yidhi, anigu problemkaa iyo ninkaa iyo gurigaa iyo waxaa ka sheekeynayso dhan waa ilaaway.
Haye.
Ninkanna markaa nin weliga yaalihii sooba guursaday ma aha, waa wiil.
Haye.
Cabdiqaadir oo nin soo guursaday weligii ma ahayn. Ninkii adigu aabbahay wuu isiiyey. Waa ismehersan.
Waan
Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay ayaan gurigaygii aan deganaa. Markaa gurigaygii baan deganahay. Mahad wuxuu guri labadeeda carruur halkaa ku hay, kiraduu naga bixiyaa, meel bakhaara ayuu wuxuu dhigaa kirada, layrka, biyaha, biilka. Bakhaarkana waxaan uga baahanay waan ka qaadanaa.
Haye, armay ninka guriga soo gelisaa hablow, isagoo egaskaaga guriga kirada kaa bixiya, caruurtiisa aad ku hayso, nin kalema soo gelinaya. Disgusting waay. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii markuu maaragtay ayuu ninkii waaba ka maaragtay marmar biyo yimaadaa. Haye, goormaan gurigan ka guuranaa? Goormaa guri soo kiraysanaysaa? Goorma alaab soo dhiganaysaa? Baan ku idhaahdaa, ma ogtahay? Marka wuxuu idhaahdaa, hawsheeni way soo dhadhowdahay, waa kan sidan baan samaynaynaa, sidan kalaan samaynaynaa. Waxay nagu qaadatay muddo sanada inaan gurigaygii deganaado, isaguna maaragtay uusan weli wax guriya soo kirayn, wax alaabana uusan dhigin.
Haye.
Aniga ku uri, war maxaa kaa khaldan? Gurigayga soo geli maysid saaxiib. Gurigan maaragtay carruur baan ku haystaa, kiradiisa nin baa bixiya, ubadkaas bay u kiraysan yahay. Dee guri soo kirayso, xaggaad iigu soo socotaa un kool bilaash oo raadinaysaa.
Marka habeenkii soo seexdaa?
May, wuu noo yimaadaa, hadduu doono maalintii oo dhan buu nala joogaa, habeenkuu naga tagaa. Marka waxaan anigu iska ilaaliyay inuu habeenkii seexdo. Hadduu habeen seexdo, dee waxaan sadaa ninkan guri uu kuu kiraynayaa iyo nolol uu ku siinaya oo kale ma jirto. Marka hal habeen sanadkan wuu seexan.
Haye, laakiin ku yimaadaa bis wixiisuu qaataa u noqdaa.
Wuu yimaadaa, haa, nin iyo naagti baan nahay.
Safaariga ku qaataa.
Haa.
Haye, adkaatay habluhu doqon kasta meeshiis dhigto beeg ninkii ugu wanaagsanaa ba iska furtaa. Haddana maxaa helay mid safaari kaga qaadanaya gurigeedii yaa maca caruurteeda dhexdeedii. Hablow, weligii doqonnimada iska daaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan halkaan marinay unbaa wuxuu igu yidhi, kaalay xabiib, guri baan soo kiraynayaa, alaab dooro, alaabtay baa jeclaan lahayd. Alaab baan doortay, hurdaan doortay, fadhi baan doortay, cuntaan doortay, adduun adduun, wax kasta, wax kasta, wax kasta, wax kasta. Marka dee alaabteedan kalena, Cabdiqaadirow, waa baro.
Alaabtaydii kale ayaan baayaca saaray.
Haye.
Waan baayacay. Intii layga intaan anigu soo siistay dee laygama siisanayo, laakiin lacag fiican baan ka helay. Lacag fiican markaan ka helay, intii qolkii carruurta bes baan ka reebay, wixii kaloo dhan waa iibsay.
Haye.
Markaas waxaa dhacday inaan maaragtay isagii alaabtii wuu iibiyey, gurigii buu geeyey. Marka wax kastaa gurig markaas, Cabdiqaadirow, waxaan oo dhan muusan sameeyeene, gurigayga ma soo geli kartid baan kuri. Guriga nin asaagaaya ayaa kirada carruurtiisa darteed uga bixiya, gurigayga ma soo geli kartid. Waa isku waalay, waan kululeeyey ninkaygii. Wuu imaqlay, guriguu soo kareeyey, alaab buu soo dhigay, kaala arag buu ka soo dhigay. Gurigii markii alaabtii wixii lagu rakibay wuu isoo tusay, indhahaygan ka soo qaaday, waana ku qancay.
Haye.
Waxaan ku uri alaabtaydan iibinayaa, maaragtay wixii makanisa guriga ka dhiman oo dhan anaa iibinayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, alaabtaydii baan iibiyey, 2 bilood baan sidii ku sugayey waxyaalihii maaragtay guriga ka dhidhinnaa. Cabdiqaadir, haddaba hadday adkaanaysaa beelasha xidha.
Adkaatay. Ma intaad alaabtaadii iibisay ee gurigiina alaab kale ku dartay?
Haa.
Haye, maxaa adkaanaya markaas tan khayr baa
Wixii dhindhinaayoo dhan, daahiyo yaryaroo qurqurux badan, ruumiyadii, dhaldhalaalkii, wax kasta oo maaragtay gabadhi decorationka oo dhan baan ka hagaajiyey, gurigii ka habeeyey, wax kastaan dhag ka dhigay. Caruurtaydii baa maaragtay alaabtoodii baan diyaariyey. Markaa waxaan sameeyey, intaan carruurtayda alaabteeda soo qaadin, hooyaan carruurtii u geeyey. Waxaan is idhi inta hore ee maaragtay iska aroos arooska aad tahay, ninkaas carruurta yuu dhibsanin, hooyadaa ku hayso, markaad guriga 2 wiig 3 wiig meelaha joogtidna carruurtaada soo keento.
Oo carruurtaada hadduu dhibsanaya sidaan dhibsanba maxaa kuu geynayaba imaka waan ii sheegay.
Damay Aroos baa nahay, ninkan carruur muu dhalin weligii, waxba muu dhalin weligii.
Maa Carruurtaada wado, carruurtaada hooyada maxaa ugu geynaysaa? Carruurtaa wado, weliba hoosta gasho, ku soco, kaas baa dhow cidlo kaaga dhaqaaqaya. Aad carruurtaada dartii carruurtaada waad dayacaysaa. Markaasaa nin Ilaahow, Ilaahow, hableheena u gargaar yaa rabbilcaalamiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wax kasta markaan hagaajiyey, waxaan si maadaamanu carruurna dhalin, horena soo dhalin, dhibka carruurtan uusan dareemi karin, yuuna dhibsanin, hooyada intaa u geyso. Markuu arooska ka baxo, iska kala degay, suuqiisa iyo shaqooyinkiisa iyo hawlihiisa iska watana, dee carruurtaada soo kaxayso.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa hooyan carruurtii u wareejiyey, isaga waa u sheegay. Waxaan ku uri saddexda wiiga hore waxaan rabaa in hooya carruurta hayso. Ma soo kaxaysatay? May xabiibi, ma doonayo inaan saddexdaa wiig keligaa baan ku rabaa inaan maaragtay guriga keliis ku noqono. Walaahi qof wanaagsan baa tahay xabiibi. Cabdiqaadirow, waa yahay halkiibu maaragtay aan gurigii waan soo adeegay. Markaa waxaan soo adeegay oo kale alaabta maaragtay dumarka, udug hadday noqoto, dharka lagu seexanayay hadday noqoto, dharka yaraa guriga dhexdiisa lagu joogayay hadday noqoto, waxyaalo yaryar oo aad u qurqurux badanoo maaragtay aadna u fudud maaragtay oo dhar ayaan soo iibiyey. Wixiiba kabarkaan ku riday, isagii waa usoo shopping gareeyey. Waxaan ku uri inta kale anaa ku filan xabiibi, iska daa. Isaga shopping qurux badan baan usoo sameeyey, macawisaan usoo iibiyey, garamaan baan usoo iibiyey, maxaan ku dhahdaa, cadaro qaaliyaan usoo iibiyey, dharkii lagu seexanayay baa usoo iibiyey. Wixiiba gurigaan u keenay. Wax naga dhima haba yaraatee ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii koowaad hadday adkaanasaaye ayaa waxaan gurigii hooye ciyaarkuu geeyey. Waxaan tegey koofeer. Mar anigu aroos markaa ma aana rabin, waayo anigu horaan usoo maartay aroos khatara laygu soo dhigay. Waxaan sameeyey markaa inaan casho yaroo fudud guriga habeen dambe ku sameeyo, caawana anigu aan sidaa ku aqalgalo, habeen dambena gabdhaha asxaabtida casho yaroo fudud baan ku casuumay, waa usii sheegay. Cabdiqaadirow, albaabkii baan gaari baa i qaaday, taxi baa i qaaday. Taxi markaa ima qaadin, waxay qaaday inaan ilmaadeer nahay baan u yeedhay.
Gaari yaro qurux badan watay. Waxaan kuli inaad hadhow fiidka waan kuu baahanahay, alaabbaad ii qaadaysaa. Inankii baa ii yimi, koofeerkii iga qaaday, anoo sad aad u qurux badan oo $500 layga siiya wata, wejigii soo hagaajistay. Waxaan imaaday gurigaygii horaan soo maray, boorsadaydii intii muhiimka ahayd aan guriga ka rabay baan ka qaatay, boorsadaydii baan ku hagaajistay, alaabtii baan ku qaatay, gurigii baan tegey.
Haye.
Gurigii markaan tegey albaabkii baan qarqaraacay. Inanka ima adeerka ahayn, mar hadduu isan isagu isoo doonin waxbaan kala yar weecinayaa. Isaga wuxuu igu yidhi kuma soo dooni karo, hawl baan hayaay, waxaad samaysaa taxi soo qaado. Wiilkii in adeerkay waxaan ku yidhi halkan boorsada ii dhig, in adeer fasax baa tahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo boorsadii buu halkan ii dhigay. Albaabka waan gargaraacay, albaabka gurigu ka dhex ka dhis buu ahaaya, albaabka ganjeelku ka yar fog yahay, lambarkiisii baan wacay, wuu iga qabtay. Markaasaan ku yidhi waryaahe, albaabka iga fur xabiib. Markaasuu igu yidhi haye waa yahay, in yar suuligaan ku jiraay. Haye, inta yareed baan sugay. Cabdiqaadir oo albaabkii buu iga furay.
Haye, Fawzi Flower soo dhawow, waa lagu waayay maalmahan. Haye.
Soo gal baan is wuxuu yidhi joog xabiib, inaan kuu sheegaan rabaa. Markaasaan ku maxay ii sheegaysaa? Markaasuu yidhi horta iga raali noqo.
Haye.
Anigu gurigan adiga kugumaan talagelin.
Yaa.
Gurigan adiga kugumaan talagelin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Intaan iska soo galay baan ku yidhi war haadha naga leexo, kugumaan talagelin layne.
Haye.
Cabdiqaadir waan iska soo dhaafay boorsadii, waxaan is isagaa soo xaraynaya, waayo wuxuu ku hadlayo wax dee macquula ma noqon karto. Waan iska soo dhaafay, waxaan soo kugu ciyaaraya. Albaabkii waan soo galay, saa xamaaladii aan soo iibiyey ee xamaalad yaroo aad u khafiifa oo madow ahayd ayay gashan tahay gabadh halkan taagan oo timo madmadow oo jiljilicsan leh oo xamaalada xiran.
Kuwaad soo iibisa adigu weliba?
Taan soo iibiyey, haa.
Oo naag baa guriga dhex joogtaba?
Naag baa dhex joogta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaa intee bay xanuun leedahay sheekadaas? Gabadh carruurteeda hooyadeeda u geysay, isla caawa aroos baa tahay, gurigeeda isku diyaarisay, guriga ka qayb qaadato, iyadoo qayb dhan gelisay, sharaxday, yaa gaari soo kaxaysatay, saaxiibadeeda tiri habeen dambe idin casuumayaa, albaabkii laga furay, laguri guriga kuguma talagelin, kaftan u qaadatay, iyadoo dhirigii soo gashay, ugu soo gashay yaa Xamdiyo xamaalad xidhan. Waaba naxdinta adduunkii. Ku soco, laakiin nin xun buu ahaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaasaa waxaan idhi sheekadani maxay tahay? Markaasayba isagii ay soo dhaafayoo isku dhejisay. Cabdiqaadir, goor aan naagti ku booday oo aan intaan timaha qabtay, timo dhaadheer oo mid madoobay lahayd, intaan timihii sida xadhigga saa isku gacantaydii ugu soo laban laabay ayaa horta dhulka saa uga jara.
Yaa.
Dhulkaan ka jara.
Haye, wacalaykum asalaam sunshine. Haye.
Naagtii timaheeda intaan saa u bahalkaystay wax iga furfura, wejigaan qaniyo qabsadaa, faruurta saraan qaniyo qabsadaa, sankaan qabsadaa, ishaan qabsadaa, dhegtaan qabsadaa, meel kastaan qabsadaa. Cabdiqaadir oo si kasta intuu sameeyey oo idilay oo timahay qabtay baa timaheedii layga furfuri kari waayey markaan qaniyo qabsado.
Haye.
Cabdiqaadir oo jir dusheedu waxay noqotay in bahal cunay gabadhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, isagii dhabarku iga dilay. Ilaahu haddaan dareemayo waxa uu igu dhufanayo iyo dadkaa qaylinaya iyo dadka waan arkayaa in dad ciiddaa ka badan guriga noo soo galeen, in wax laygu dhufanayo waan arkayaa, inuu isagu mar ballaad igu dhufanayo waan arkayaa, in timaha inta lay qabto qaar la fuqayaan timahayga waan arkayaa oo u go'ayaan.
Laakiin anigu gabadhaa mayd ahaan baan uga soo tegay.
Haye.
Waa koomay gashay, koomaan geliyey.
Isagu muxuu qabanayay doqonku?
Waa laga furfuri kari waay, timaheeda baa laga furfuri kari waayey.
Haye. Maxaa gabadh laakiin u dishay? Maxaa ninka u dili weyday? Ay dumarku iyagaa isku xoog weyn, moogtahay? Dumarku iyagaa isku xoog weyn. Ninkii waxaa ku sameeyey may eegin xaggiisa, laakiin waxay garaacday gabadhii Maryan Ruun oo halkan taagan bay inta qabatay. Ama Sunshine, Sunshine ka dhig. Sunshine baa maalmahan boodbood baratee ay garaacday, lagu garaac. Haye.
Cabdiqaadir oo halkanaan ka ordaye, waa la isoo saaraye, iska soo tegaye. Xaafadayadii baan toos u tegay. Markaasaan kuri, hooyoy, iyadu maro yar oo waxay xidhnayd, maro yar oo waxay xidhnayd aan $60 soo siiyey, aniguna $500 baan dirac gacan siistay. Hooye, tee iyadee baa khasaartay? Hooyo, mayada khasaartay. Hooyo aadana maxaa ka sheekaynaysaa? Namii soo waadata. Hooyo, 60 baa soo siiyey xamaaladda, laakiin aniga diracaygu $500 weeyaan, 500 baa hooyo. Adigu Cabdiqaadir, sidii qaab waxaan isdhaaf dhaaf oo kale baan u sheekeeyey. Cabdiqaadir oo halkani hooye qaqabatay, na maxaa kugu dhacay? Na maxaa ku helay? Na aamu, na Ilaahay ka baq, na maxaa ku kulleeyey? Na maxaa, adigu aabahay baa halkan wax dharbaaxaa igu jira. Naa gal qolka, gal, wixii aan ka baqanay baa dhacay, gal.
Haye.
Cabdiqaadir, qur-aan baa la isaaray. Cabdiqaadir, halkanaa la orday. Cabdiqaadirow, maxaa dhacday markaa? Ninkii aabahay baa u tegay, wuxuu ku yidhi, waryaa, maxakamadda ayaa inoo ballana, maxakamadda iska soo xaadiri. Cabdiqaadir, aabaha iyo ninkii maxakamadda xaal baa la bixiyey. Lacagtaydii waxaan sheegtay baa laiga soo celiyey, xaalna waa la bixiyey. Meherkaan qabsaday, lacagtii, wax kasta, warqadii baa layga soo qaaday. Gurigii hooyaday ayaan maaragtay sidii ku yimi, gurigii kala fasaxay.
Haye.
Gurigii hooyaday baan imaaday, ciyaalkii sariirihii baan usoo qaaday. Hooye waxay tiri, gurigaas waa inaad fasaxdaa, liano hooyo cidlo maba kugu sii dayn karayo, xaaladaad ma fiicna. Cabdiqaadirow, uur baa igu soo baxay aniga oo waxaan is arkay xaamilo ah, 7 bilood maraya. Intii ka horreysayna ismaan ogeyn inaan uur leeyahay.
Walaa qof xanuunsan baa tahay, Ilaahay ku caafiyo. Ilaahay baan kaaga baryaynaa caafimaad. Gabarh 7 bilood uur loona is ogeyn, maskaxdaa looga jiraa. Haye.
Cabdiqaadir, waan xanuunsanayaa, waa dadka gabadh dheerna waan ahayo, xoogay laf weyno. Markaa hooyaday unbaa igu tirahdaa, nama uur baad leedahay? Ma aniga ilaahooyaana kaa uur u yeelan, maxaa uurkiisa i yeelaya? Kaasi ninba ima ahayn, waaban dafiraaba. Cabdiqaadirow, hal mar un baan ilmaha dhaqdhaqaaqii faraha badnaa, xataa dhaqdhaqaaqiisi yaraa shantii bilood ee hore, xataa dhaqdhaqaaq kumaan dareemin.
Haye.
Maskaxdayda dhan buuq baa igu furan. Cabdiqaadirow, 7-daa bilood meel aan maraya isma garanayo, inaan leeyahay iyo inaanan lahayn ma sixi karo.
Haye.
Xanuun ma dareemin, waxba ma dareemin. Cabdiqaadirood, anoo 7 bil dhakhtarka unbaa tegayo, combyuutar baan isa saarayo. Waxa laygu yiri, bisinka, maasha Allah, ilmo weyn oo 7 bilood waxaaba ku hadhay wax maaragtay bil iyo bar ka yar.
Haye.
Bil may, 2 bilood iyo bar wax ka yar baabad ku dhalasaaba, 2 bilood oo wax, 2 bilood baa ku hadhay oo waxla.
Haye.
Bil iyo bar meelahaasaa ku hadhay. Masaasa haa, waaba dhalayaaba haa. Cabdiqaadir oo murug baan kasii qaaday markaa.
Haye.
Ilmaha waan ka naxay.
Haye.
Cabdiqaadir, guriga hooyadii baan joogaa, qol yar baan deganahay.
Naciimo Cumar, waa Ilaahay walaalka xabsiga kaga jira, Ilaahay kuu soo daayo. Inantaa caawa dhan soo qorisay, soo duceeyo, u duceeyo guys, Ilaahay xabsiga uga soo daayo inankaas. Haye.
Aamiin. Cabdiqaadirow, gurigaygii baan maaragtay, gurigii hooyaday waan dhibsaday, waan joogi kari waayey. Ilmo saddexaad baa soo socda.
Noloshii oo dhan baa iga khalkhashay. Lacagtii maaragtay xaalka la ii siiyey, lacagtii maxaan ku dhahdaa meherkayga, lacagtii guriga iga gashay, wixiiba waan hayaa oo aabahay baa ii haya oo igu yidhi marka dhasho ee kala degto ee maaragtay ay xaaladani maaragtay aad iska ilowdo ayaa lacagtaada waxay aad rabto ku samaysanaysaa oo ku shaqaysanaysaa. Aaboy, aaboy, shaydaanka iska naar. Aaboy, kulaylka badan waxbuu kharibaa, kulaylka badan waxba ma hagaajiyo. Aaboy, kulaylka faraha badan inaga daa. Cabdiqaadir oo waan umulay. Horta intaanan umulin oon bishii sagaalaad galay oon barar cirkaa la igeeyey, gabadh seexata ma yihi, dhiig la'aan baa igu dhacday, waan bararay, cirkaasaa la igeeyey. Cabdiqaadir oo hal habeen baan aanaan maaragtay waktigaygii dhasha aan la gaadhin ayaan hal habeen maaragtay sidaan u soo jeeday u soo jeeday, hal mar baa dhiig igu soo booday, koomaaban galayba.
Haye.
Koomadii markaan galay dhakhtarkaa la igeeyey. Dhakhtarka markii la igeeyey ayaa Cabdiqaadir oo markaa waxaa la yidhi gabadhan maadaama maaragtay dhiigkarku ilmahana waxbuu yeeli karaa, markaa waan qalanaa, waan kala badbaadinaynaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilmihii baa layga soo saaray anaan ogeyn, indhahaan saa u kala qaaday oo anoo maaragtay ma shalay baan dhalay, ma maantaan dhalay, ma daraad baan dhalay, aan kala sixi karahayn, laakiin dhakhtarka jiifa. Cabdiqaadirow, indhaha markaan sidaa u kala qaaday, labadayda indhood waxaan ku kala qaaday Mahad oo i dul taagan.
Ninkii nafsigaad ka gashay.
Haa, oo i dul taagan ma indhaha ku kala qaaday.
Kii ilmahan kaa dhalayna muu joogo au dhalays?
Ma joogo. Markaa labadayda indhood hareerahaygoo dhan waa la fadhiya, laakiin waxaa taagan oo saa ii eegaya oo labadayda indhood iyo wejigaygu sidaa markaan u kala qaaday ay qabteen waa Mahad. Cabdiqaadir, markaas markaan Mahad arkay baan gacanta saa ugu taagay oo gacantii buu saa isna igu soo tagay, gacantii baan qabsay, wuu ii soo dhawaaday. Markaasaa wuxuu leeyahay sidee tahay ugaaso, ma fiican tahay? Anoo gacantiisii haysta ayaan koomadii dib ugu noqda.
Yaa.
Anoo gacantiisii haysta baan koomadii dib ugu noqday. Haddana in yar koomada kolla waan galaa, kolla waan ka soo yar baxaa, ee si fiican ugama soo wada bixin.
Haye.
Markaasaan Cabdiqaadir oo mar labaadka markaan ka soo baxay ma joogo. Hooyaday baa arkay, markaasaan ku uri hooyo, markaasay ku tiri hee, oo sariir kale ku fadhida. Markaasaan ku uri kaalay, mise ii soo dul istaagtay. Markaasaan ku uri hooyo, Mahad miyaan arkayay mise waa indhahayga? Markaasay tiri Mahad saagu noo yimi, haddana waa 9-kii habeennimo, in yar ka hor buu dhaqaaqay, uu tegey.
Haye.
Cabdiqaadir, waan ooyey markaa.
Maxaa la ooyey?
Markaa ma garan karo waxaan la ooyey.
Waanaad oyday, waxaad la oydeen ma garan kartid.
Haa, ma sixi karo.
An mar horan kuu sheegay inaad kaniin u baahan tahay. Inanta sheekadan soo dhiibtay xumaana ha iga haatay, laakiin kaniin baa u baahan tahay. You need dhakhtar. Dhakhtar baa u baahan tahay. Adigii hablaha kale saa u fikiraaba. Ku soco. Qof ooyay oo garanaya wuxuu ka ooyeyba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaasay igu tiri wuu dhaqaaqay, ilaa maantuu nala joogay. Laakiin hooyo macaaney, ilmaha ninkii dhalay 12-kii shalay waa la wacayay, ma uusan saxeexin. Anyway, anagaa ilmahana saxeexnay. Wixii maanta ilmaha soo gaadha, hadduu maanta dherag u dhinto, anaga unbaa nala ku leeyahay.
Haye.
Muhiimaddu waxa weeyaan inaanu naftaada badbaadinay ahayd. Ilmihii yaray adigu waad badbaadin, alxamdulilah. Laakiin ninkaasi maaragtay ilmihiisi uma imaan, saxiixii ilmihiisana ma imaan. Markaa wakaa aduu dhakhtarkiibaa 7 casho kadib baa layga saaray, gurigaygii baa lay geeyey, ilmahaygii baa iska korsaday. Cabdiqaadirow, waxaa noqday intaa kadib gabadh ilmaha maalinta laygu qalay intaa kadib waxaa noqday gabadh aad u degan.
Haye.
Oo aamusan oo aan hadlin oo aan ragga la hadlin oo aan nin salaamin, oo waxaan go'aansaday inaanan nin dambe aanan salaamu calaykum aanan odhan.
Haya.
Saddexdeeda u wada korsado. Horta waxaan ka dhaariyey noloshiisa inta ka dhiman inuusan arag ninkaasi ilmihiisa.
Yaa.
Inta noloshiisa ka dhiman inuusan ilmihiisa arag ayaan ballan ku qaaday.
Waa qaladkaas. Haya.
Cabdiqaadirow, inankaygii yaraa waan korsaday. Labadeyda carruur ee hore wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Laba wiil iyo gabadh baan saa ku haystaa. Inankaygaa yar markaan meel uma baxo, ma shaqaysto, meel ma aado. Labadan carruura biilka aan ku qaato ayaa saddexda iyo aniga nagu filan.
Farida ma Farida soo qorteen inay ninka carruurtiisa u diido? Taas fariidnimo maaha. Ninka raggaa waxaa idinka dhexeeya iyo adiga idinka dhexeeyaan, ama xaaladaha ku jeejo ama ha ku xumeeyo, laakiin ubadka in lagu koriyo cuqdad ma fiicna, aabihii lagu koriyo. Yaa ku soco in.
Cabdiqaadirow, ilmahayga labadayda carruura aabahood biilka uuna siiyaa afartayadaba na kaafiya oo nagu filan. Saday shirkadda biyaha amba maxaa ku dhahdaa biyaha soo deysa qasabadaha ayaan ku darsaday oo sanadkii faa'iidada ka soo baxday iyadoo dhowr kuna iisoo dirta. Cabdiqaadir, markaan inankayga yar soo tallaalayo taxi baan u yeedhaa, taxigaasaan ku soo tallaalaa, gurigaan haddana toos u keensadaa suunan u arag. Cabdiqaadir, 4 sano ayuu inankaygii ii gaadhay isagoon arag oo u ooya inuu arko, li'annoo gabadhii waxba umay dhalin.
Muu u ooyaaba inuu arko?
Wuu u ooyaa, wax kastuu sameeyey, lacag buu meel dhigay, maxkamaduu tegay, lacagtaasa intaas oo sano biilkii weeye, maxaygii weeye, wax xun baan sameeyey, nafsi baa i helay, ha iska kay cafiso. 4taas sano wuxuu iga baryay ina cafiyo.
Haya.
Waan ku cafiye idhaahdo, kuma cafiyin ma idhaahdo, lama sheekaysto, noo jawaab baan ka dhigay.
Haya. Haya.
Geed dheer iyo geed gaaban buu u koray. Aabbahay buu u yimaaday, wuxuu yidhi iyaday ka go'daa inay ilmahaaga ku tusto, in adeerow aniga telefoonkayga ha iga soo garaacin.
Haya. Waan gartay.
Aabbahay si gooniya isagoo saa ula hadlay adag ayuu haddana igu yidhi, aabbo, ilmahan haddaad aabihii ka celceliso isagaa labadiisa lugood ugu tegaya, adigana odhanaya hooyadaa qof xun weeye, aabbahaa bay kuu diidi jirtay. Waxaan ku idhi ha iga tago,
Haya.
laakiin lagama yaabo intaan u geeyo beri buu kaa tegayaa darteed ugu geeyo. Maalinkan anigu soo koriyo uu isagu caqli uu aabihii ku taga yeesho, anigana inaco, anna waa nacay, laakiin lagama yaabo inaan ku idhaahdo hebelow wiilkaagi hoo waa kane. Ha iga taga baan idhi, caruurlaanimo hayso.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankan kale ee Mahad labadiisa caruura uu biilaa, weliba labadiisa biil yaga ku filan ma siiyee, afartayada qof biil annaga naga badan $500 buuna siiyaa bishii.
Sodigii ku kibray. Dumarku inta badan ladnaanta ma xajiyaan. Intaa u fiicantay way kugu kibrayaan, markaa ka sii jeesato hadhow ogaanayaan waxaad faa'iidadeeda u haysay iyo qofkaad ahayd. Dumarkaa u badan taas, laakiin ragga ma hayaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markuu maaragtay mar kasta uu noo yimaado, jimco kasta carruurtiisa wuu kaxaystaa Mahad. Markuu noo yimaado wuxuu yidhaahdaa inanka yarna aan kaxeeyo. May baan ku idhaahdaa, waxaan ka baqaa inuu ninkii iga tuso, waayo nin aad u wanaagsan buu ahaa oo aad maaragtay dadka iskugu jiida Mahad. Marka inuu ninkan tusaan ka baqaa, markaasaan ku idhahdaa may, maanta wuu xumadaysan yahay, hargab baa hayaa, ninkan waa hooyadii unbuu jecel yahay, ma jeclaa, uu ku dhibayaa. Adigu mar kasta waan diidaa inuu maaragtay, labadan baan diyaariyaa, banaankaan ugu saaraa. Jimco kasta Cabdiqaadirow wuu kaxeeyaa, ula soo baashaalaa. Aniga iyo inankayga ugu yar iyo labada carruuraba laba bacood oo shopping iyo alaaba wuu u soo dhiibaa. Markuu dhahaa bacdaas Walaalkiin baale, taana hooyadiin baale, labadana idinkaa iskale. Ayayna hadiyaddaa yar u geeya, ayaydin macaan aad gurigeeda joogtaan weeyaan. Weligin yaalin ayaydin dhaqaaleeya, ayaydin madaxa u riixriixa, lugaha u riixriixa, maqla. Cabdiqaadirow, 5 sanay gaadhay intii uu Mahadna sidaa samaynayay, ninkaasina marba luuq soo istaagayay oo aan u diidin wiilkiis yar arko. Cabdiqaadirow, anigiyo waxaan arkay maalmaha dambe oo uu igu yidhaahdo Mahad, uu sheekadii aroortii wuu kaxaysan jiray carruurtiise, wuxuu kaxaystaa haddeer, wuxuu u yimaadaa gelinka dambe, wuxuu yidhaahdaa, "Haya inamarsha, haddaad inanka yar diiday inaad raaciso, waxaad samaysaa intiinubay raaca."
Maca adiga?
Macal adiga, haa.
Haye, Mahad ma ku laaban laydin hablow? Mahad ma ku laaban laydin? Soo dhawow Ice, oo ku salaamay. Haye.
Markaasuu yidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, haa. Markaasaan ku idhahdaa, "Okay, waaye hadday saa tahay." Hal mar anoo haye idhi oo soo labistay oo maxaan ku dhahaa gaarigii koray oo intayadu baanu israacnay oo soo wada cashaynay, oo weliba waxyaalaha aanan ilaawi karin, habeenkii ugu horreysay aan la casho tegay, wuxuu yidhi, ninka waytarkaa noo yimaaday. Markaasuu ciyaalku wuxuu ku yidhi, "Aaba, maxaa rabtaa?" Gabadhiisu aad u jeclaa, gabadha ugu horreysay. "Aaba, maxaa rabtaa?" Markaasay tiri, "Waxaasaa rabaa." Markaasuu inankayga yaraay uusan isagu dhan wuxuu yidhaa, "Maxaa rabtaa, abtiyo?" Marka abtiyo ku dhiban ku odhan jiray. Markaasuu yidhi, "Abtiyo, anigu waxaasaa rabaa." Inankiisii kale ku yidhi, "Aab, maxaa rabtaa?" "Waxaasaa rabaa." Markaasuu yidhi, "Anna waxaa ii keen, saddexdan carruurna waxaa u keen, ugaansana waxaa u keen." Aniga dalabka igamuu qaaday.
Wuu ogyahay already.
Haa.
Adkaatay, waxaasaa jacayl lagaa dhaxaa. Ninka ragga waa inuu ogyahay xaajiyadiis waxay cunayso, yaa hadiyadii rabto. Waa ninka raggii aanu guriga faramarnaan iman ee habeenkii markuu imaanayo wuxuu taa wax yar ciyaarka horta macmacaan isaga jebiyaa, xaajiyadana u keena hadiyad yar yaa ama cadar yar isagoo sida ama waxay guriga markuu saa usoo galo, ciyaalka uu dhunkado, marka ciyaalku joogan waaya qolka hurdada uu galo, xaajiyada kaasoo daba gasho, kis asiiso, aa yar qaadatid, aa la ciyaartid, aa carruurta guriga soo gelinaya. Qaar baa carruurta maca iyagoo idinkoo sariirtii saaran iyagoo hortii kusoo gelaya, aa carruurta qolka hurdada ka ilaaliya. Ku soco.
Saxaabi, 730 baa ku joogtaan. Intiina haddeer timaaday aan like noo saara, inoo saara, inoo share gareeya. Iminka ismaamula timarkaate. Cabdiqaadir oo markaa uu ii mar alliya markuu yidhi ayadana waxa uu ayadana taa u keen, cashadaa u keen. Cabdiqaadir oo waa naxay sidii qof maaragtay tuuga oo lagu qabtay. Maaragtay wuxuu xadayay ayaan gag sidaas waan naxay weyn, sidii qof maaragtay naxdintuu iga dareemay. Markaasuu igu yidhi, markuu ninkii naga tegay buu yidhi, "Wax kale waa dalban kartaa, haddaan degdegay iga raali noqo." Markaasaan ku uri, "May, taad ii dalabtay baan rabaa." Cabdiqaadirow, cuntadii baan cunay. Cabdiqaadirow, habeenkii baan maaragtay sidii ku baashaalay. Waxaan sii marnay carwooyin baan sii marnay, waa sii shopping garaysanay, wuuna warwareejiyey, viewgaan tagnay, meel kastaan saa u warwareegnay. Xilli dambe oo carruurtii nagu seexseexdeen, 11-adii baan guriga imaanay. Cabdiqaadirow, markaan gurigii tagnay ee aan gurigii tagay, waxaan xasuustay habeen arooska iyagoo soo dhawaa aan gad u waayey. Ma xasuusataa? Habeenkii baan xasuustay, sidii habeenkii oo kale ayaan noqday. Gurigii baan saa ugu wareegay, daaradaan usoo baxay, wax kastaan sameeyey. Weli wuu og yahay waxaad jeceshahay, weli sidii buu ninkaasi kuu jecel yahay. Ninkaasi waa nin wanaagsan. Aabbahaa runtuu maalintii kuu sheegay, ninkaasi maalintii runtuu kuu sheegay. Ogaasoy, ma ninkaad qaniiniyada aad sidii markaa dhiigu labadaa ku dareeray aad sii daysay ee yidhi xanuunkaaga igaga badan. Ogaasoy, maxaa saa u samaysay? Cabdiqaadir oo canaan baan isku waalay. Cabdiqaadir oo canaan baan isku.
Waalay, waan muraara dilaacay, waan ooyey.
Weba, haye.
Wabaa way dhaaftay de, maxaa la igu yaqaanaa? Dhibka ma xamidi karee. Halkanaan ka orday, telefoonkiisi baan wacay.
Haye.
Telefoonkiisa waa xilligii markay gaadhay habeenkii intaas oo sano ka hor, 12-kii waan wacay. Waa habeenkii berri arooskaygu ahaay oo kale waan wacay. Halo, markaasaan ku iri halo, markaasuu igu yidhi hee ugaaso, ma hebel baa xanuustay, ma hebel kalaa xanuustay? Markaasaan ku iri maya.
Haye.
Markaasuu igu yidhi maxaa kugu dhacay, miyaa xanuunsanaysaa, ma dhib baa jira, ma waxbaa kugu dhacay? 10 su'aalood buu i weydiiyey.
Haye.
Markaasaan ku idhi ma hado, markaasuu igu yidhi hee. Markaasaan ku idhi qof xun baan ahay, waa ogahay inaan qof xun ahay. Markaasuu yidhi ma adiga ma xumid, adduunyada gabadh kaa wanaagsan adduunka kuma noola.
Haye.
Ma xumid, qof xun ma tihid, gabadh kulul baa tahay, gabadh qabow cid jecel ma jirto, soo ma ogid? Gabadhba gabadhay ka kulushahay ayay ka wanaagsan tahay, ka caqli badan tahay. Intaasaan anigu kuu ogahay. Markaasaan ku yidhi iga raali noqo haddii xaaskaaga aad xilligan la joogtay. Uu yidhi maya, adiga anytime qalbigaygu wuu kuu furan yahay, telefoonkaygana wuu kuu furan yahay, cid ka hadli kartaana ma jirto ogaaso.
Adkaatay yaa.
Adiga qalbigayga iyo telefoonkayga iyo noloshayduba way kuu furan yihiin, cid ka hadli kartaana ma jirto.
Gabadhi kale weli uu qabaa laakiin.
Haa, gurigiisi buuba joogaa.
Bal ka waran hadda ninkii mahadoo gabadh kala qabay ay dib u shukaansanaysaa. Markay keligeed haysatayna way haysan kari weyday, keligeed markay nimcada ku jirtayna way haysan kari weyday. Haddana ninkii xaasla ah waa min weyntii miirada noqotay. Ba ilaah baan ku dhaari ka waran adoo maanta min weyn ah haddaad beri miiro noqoto, ka waran? Waa isla ninkii uun wuu isbedelay. Yaa wali waa kii xaalad ku soco.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday, waxaan ku idhi haye haye, waa ku salaamaya. Sidaan cabaar u wada sheekaysanay, uu si fiican ila hadlayay, aniguna aan maaragta muraar dilaac ahaa unbaan balaayo igu yar kacday. Markaasaan ku idhi haye haye walaal, waa xilli dambe, khayr badan baan ku rajinaya, dam baan ku siiyey.
Haye.
Cabdiqaadir, waan seexan kari waayey.
Waa seexan kari weyday?
Haa.
Oo maxaa ku hayay ma?
Cabdiqaadir, waxay hayay dee ninkaygii iyo noloshaydii hore iyo wanaagiisii iyo waxyaalihiisa oo dhan baa soo xasuustay, ma garan.
Maydho walaal, maydho wala maydho. Markaas oo kale kuleyl baa jira ama baraf baraf.
Waa maydha Cabdiqaadir oo mawaalanta.
Haye, waa maydhatayba.
Aa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu subaxii marka waagu baryay, meelaha 10-kii subaxnimo ay ahayd, inuu soo wacay. Markaasuu gurigaasa ii waran, waa fiicanay, see tahay, ka war xaalad ciyaalkii ka waran, way fiican yihiin. Walaal qalbiyey, wax ma kaa codsadaa?
Ma isagii ba?
Haa, car soo sheega waxa iga codsanayay Cabdiqaadir ilaa adiga.
Soo noqo wax kaa.
Markaasaan ku iri haa walaalo, waa kuu samaynaya, waxaad jeceshahay ii sheeg, maxaa iga codsanaysaa? Markaasuu igu yidhi waxaan kaa codsanayaa inaad ila kulanto oon caawa labadeenu keliya wada kulanno oon kula hadlaan rabaa. Markaasaan ku yidhi okay, waaya. Alla sidaan u farxayaa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye.
Habeenkii waxay qabatay yaa waktiga, maalintii waxay qabatay yaa waktiga soo kuusa, waa 10-ka subaxnimo, yaa waktiga gebigiisaba soo kuusa hal saac kadib ka dhiga waktigaan ballanay.
Yacni waad raagsanaysaa inaad dhaqso ugu tagta rabto.
Cabdiqaadir Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo Carruurtii baan 6dii maqribe markay ahayd cashaysiiyey. Maalinnimadii duhurkii maan seexin. Horta gabadh aad u carruur jecel baan hayo, carruurteedu fiid soo jeedo iyagoon cashaynin weligay kamaan tegin. Marka waxaan is idhi, maadaamay 8da oo buraa aad caawa la ballansan tahay 8da fiidnimo, waxaad samaysaa carruurta ha seexinin.
Haye.
Duhurkii ha seexinin, siday fiidku seexdaan. Duhurkii oo dhan baan ciyaalka guriga kusii dhex daayay, anigu waan dhex jiifsaday. Duhurkii maan seexin. Markay maqribkii ahayd, 6dii maqribnimo markay ahayd, ayaan carruurtii cashaysiiyey, u maydhmaydhay, u goglay qolkoodii, u soo hagaajiyey, iyaga oo daalana maanta dhan ciyaarayay, casheeyey, seexiyey.
Haye.
Waa labistay, waa qubaystay, waa labistay. Weliba labiskuu dharka midabada uu ugu jeclaa baan ku labistay.
Yaa.
Midabada uu ugu jeclaa mar kasta aan kusoo labistay odhan jiray, alla midabka markaad soo gashatid sidaan kuu jecelahay, midabkaasaan u jecelahay, ma malaysan kartid sida aad ugu qurux badnaato, sidaad ugu soo baxdaan ka helaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan u tegay ee ay gaadhay waktigii, waan tagnay, waa israacnay, waxaan tagnay casho, waan wada cashaynay. Cashadii markaan tagnay, cashadii iga degi mayso, waxaan isleeyahay ma wax kuu sheego. Waxaan tagnay meel sida viewga ah oo magaalada laga wada arkayo, gaarigaan ka deganay, laydhaan fadhiisanay, cabaar baan sheekaysanay. Cabdiqaadir oo hal mar anoo gacantiisa sidaa ugu dhegay markaan cabaar fadhinay, goortaan ku dhegayna aanan garan karahayn.
Madaa ku dhegay gacantiisa?
Ayaan Inuu isagu igu dhegay gacanta iyo inaan anigu ku dhegay ma kala sixi karo, liano cabaar kadib.
Anu mar inaanta sheekada soo dhigtay, waxaan dhakhtarka tag. Way oyday, waxay la oyday, way oyday, waxay la oyday, ma garanaysaa. Gacantay qabsatay.
Way ku dhegtay.
Cid ku dhegtay ma garan, ma iyadaa ku dhegtay mise isagaa ku dhegay? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gacantii anagoo is haysana aragnay, ma isagaa qabsaday?
Waxaa ku xigta Waxaa ku xigta waa lay qaniinay, cidi qaniintana ma aqaan, manaa wax qaniinay mise waa lay qaniinay? Ku soco way.
Cabdiqaadir, halkiiba maxaan ku dhahdaa, waxaan sameeyey inaa maaragtay inaan maaragtay cabaar wada sheekaysanay. Malay maqla, Cabdiqaadir?
Haa, ku soco.
Inaan cabaar wada sheekaysanay, inaan maaragtay wii ammaanay, inaan kaale arag, in sheekada iskuukaya daba dhacday, inuu igu yidhi, ma og tahay ogaasoy weli inaan ku jecelahay anigu?
Codkaaga maxaa soo celcelinaya? Haye, aduu ninka waa ku noqotay?
Haa, ma ogtahay inaan ku jeclahay? Ma ogtahay inaan sidii un mar walba kaaga fikiro? Ka waran haddaynu mar labaad nolosha ku midowno, maxaad yeeli lahayd aan caawa ku idhaahdo aynu nolosha mar labaad ku midowno? Cabdiqaadir oo gooraan haa idhi, gooraan idhi waan ku jeclahay, gooraan wax dhuray, hal mar baan intaasoo hadal isdaba dhigay. Aniguba waan ku jeclahay, aniguba qofkaa wanaagsan, anigu mahad qofka wanaagsan maan arag, anaa garan waayey, waan ku garan waayey, wanaagaagii baan garan waayey, waa kan wixii calooshayda ku jiray oo dhan waan soo faqay.
Haye, maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi, ma ogasha inaan isku noqono oo mar labaad midowno, oon carruurteenna haysano, wixii ilaahayna sinaya dambana aynu soo wada dhaweyno innaga oo isku duuban?
Haye.
Haaba. Cabdiqaadirow, aabbahay baan arrintii u sheegay. Aabbahay wuxuu yidhi, aaba, wallahi waan kuugu duceynay, ninkaa ka wanaagsanen weligaa heli mayso, horena waan kuugu sheegay, oo weliba sidaa kuu jecel. Cabdiqaadir oo meherkayga waa mar labaad dhacay, bahal guriya oo uu dhistay oo uu farta ka qaaday oo aanan ogeyn buu labadeeda carruura magacooda ku qoray ayuu iisoo goglay. Markaasuu intuu magacii carruurteyda ka tirtiray ayuu aniga magacayga kusoo qoray. Markaasuu ii keenay aniga, waxaan ku dhahdaa, waraaqihii guriga. Wuxuu yidhi, gurigan adaa iskale, adii carruurtaada iskale. Mar kastale waxaan rabay inaan hadiyad kaaga dhigo Oo aad adiga carruurtaadu degtaan. Laakiin maanta dad guriga ogolaatay, waa laba hadiyadood oo aada u wanaagsan aan isku helay. Cabdiqaadir oo gurigii baan aniga ninkaygu sidii ku degnay, laba ubadoo danbaan u dhalay, waa isqabnaa. Xaaskiisi iyo reerkiisi iyo carruurtiisi kalena wuu qabaa, anigana way qabaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Ugu dambayn waxaa ku dhamaatay.
Waa ka bogsooday masayr.
Ugu dambayn sheekada waxaa laga faa'iidaya maa idinka dabageeyo. Faadima Tamaadhana soo dhowow. Sheekada waxaa laga faa'iidaya idinka dabageynaya. Sheekada waxaa laga faa'iidaya hablaha maseerka badan leh ee guryahooda hadda jooga ee nimankooda ay la joogaan isqabaan, in maseerka aan muhiimka ahayn ay iska daayaan. Wax runa un ay ku maseyraan, laakiin wixii propaganda iyo wixii maskaxdooda u sawirayso ay iska dhaafaan, gurigooda haystaan. Yaa muhiimaddu waxa waaye masiirka.
Aad iyo aad.